Qof kale ay u qaldaysaa malaynaa. Oh, okay.
Ya, okay, 01.
Ay, ani ma ika seehe, malay qabaa?
Waan ku baranaa.
Ma weydiisay malay qabaa, xiriir ma leeyahay? Waxba ima weydiinin.
Dhib male, haddaa xiriir leedahay xataa waa tartamaa, maxaan raga ay.
Waa tartamaa?
Ah.
War naga tag, nooc lagu tartama maa kula egna anaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما dhahde waa ogaanaa dhahday. Kusoo dhawo muuqaal cusub yaa samarkan ka maanta maalin kale iyo buuq kale. Muuqaalkan insha Allah waxaad ku ogaan doontaa labo ka mid ah yani qaabka dhalinyarta ay gabdhaha nambarka uga qaataan. Abo isla anigii ah waxaa matali doonaa inaa ahay laba shakhsi. Waxaa halkan iga caawin doona muuqaalkan ku jira insha Allah Sam iyo Sundus oo qayb ka ah samaynta muuqaalkan. Si kasta haataba insha Allah waxaa isla arki doontaan hadda qaabka ay wiilasha qaar markay rabaan inay gabar nambarka qortaan. Walaashiis ma kula hadli karaa?
Dantaada ka hadal.
Bismillah, horta naxariis muujib, dantaada ka hadal. Bismillah, maxaa gabar qurux badanaata ana saan ku badnaatid maahana.
Waa ogeynaa qurux badanaya, xarabtay xataa sida qaabka daran dadka u fiirinaysid.
Ha u bixin, waxaas dhib lahaa. Nambarkaaga mii qori kartaa? Nambarkaaga u baahna.
Maxaa ka rabtaa lambarkayga? Hadda leeba anigii aragtaybe.
Ba waa kaa helay, nambarkaaga u baahnaa. Caada daa wiil Soomaaliyeed ah.
Excuse me, caadi ina igala hadlaysid oo malinaya lambar lama igala hadlaysaa.
Maxaa dhib leedahay haddaan nambarkaaga ku ceeb miya? Gabar qurux badanaata haa ku dhahay, nambarkaaga u baahnaa.
Lambarkaysa isiga kuma bixiye, wax kale ka hadal.
Ilaah dartiis uu see.
Ilaahay dartiis igu sii?
Ah.
Wallaahi iyo tuugsi. War naga tag.
Maxaa waxa iska
Dariiqyada gabdhaha lambarkooda inaad dadka weydiisid maa u imaatee?
Ad waxaa gabar utaa nambar lagaa qaata, anna waxaa nin rag waa inaa nambarka adag kaa qorto.
Ani dadka lambaradeeda ma iska siiya, walaal macaan. Excuse me, haddaa intaas igu wacday waa mahadsantahay.
Baro shartada ay xumaan kaal walaashiis qaalad nambarka ma isiisid. Bismillah, waa ada adduun dhan ina ku weydiiyo iska dhigaysaa been bis nambar laga ku weydiiyo.
Walaalo, lambarkayga maxaa ku falaahe?
Waa kaa helay, waa rabaa inaa ku barto, kula sheekaysaa rabaa, nambarkaaga u baahnaa.
Ma rabihe, ani ma kaa helin, ani kaa helo, ani lambarkayga bixiye ma before maba kaa helin be.
Wiil walaalkaa Soomaaliyeed maa saas ula hadlaya? Nambarkaaga u baahnahay, haa.
Soomaali? Dadka maxaa rabtaa nimankiina Soomaali ku qaraawataan? Muhiim yahay inaan lambarkayga ku siiyo?
Amxaar ma Abbaa waa u baahnaa, nambarkaaga ma siin kartaa?
Ma rabihe.
Ilaah dartiis og
War ilaahay dartiis taa ma naqaana, naga tag qof iyo tugsiga. Maxay tahay lambarka xoog la iskaga qaadanayo?
Aad weligaa nambar ma lagu weydiinin?
Maya.
Oo ku baryaa, nambarkaaga sii.
Aboo macaan, wax ma kuu sheegaa?
Nambarkaaga ii qor, Ii qor.
Lambarkayga maxaa ku faleeyahay lambarkayga?
Abbaay Ha iyo sin, waxaa laga yaabaa inaa jeclaatid, inaa iga heshidaa laga yaabaa nambarkaaga.
Walaalkay? Ma rabihe, ma rabi.
Please, ilaah dartiis, ilaah dartiis, walaashiis, ilaah dartiis.
Khasbi. Wiilashiinaan ilaahay dartiis maxaa u dhahdaan inta gabdhaha dariiqyada u istaagtaan?
Cadow badan.
Ilaahay dartiis, ilaahay dartiis.
Bisa kaal ilaahay quruxdaas.
Meeqa wiil ani nafta ii keenay.
Hay, cadowga ii jabi, cadow badanaa leh, nambarkaaga isii.
Cadowga adigaa leedahay, ani maliid moogtahay, adigaa leh, ani mali cadow.
Wiil
Ee wiilashiina dhaqan xumada iska daa, intaad dariiqta istaagtaan inaad dhahdaan abaa lambarkaaga qor, lambarkaaga ma isiin kartaa? Wadda faga qof lambarkii ugu qoraani aan aqoonin waxa ay ma kase.
Waa kaa helay, gabar qurux badan.
Ee ani ma ikaseehe, malay qabaa?
Waa ku baranaa.
Ma weydiisay malay qabaa, xiriir ma leeyahay? Waxba ima weydiinin. Lambarkaaga ii qor walaal, dukaanaa lagugu soo dhexgalaa, lambarkaaga ii qor walaal.
Dhib ma leh. Dhib male, haddaa xiriir leedahay xataa waa tartamaa, maxaan raga ay.
Waa tartamaa?
Ah.
War naga tag, nooc lagu tartama maa kula egna anaga. Makaa leeyahay waa tartamaa mise dugsiga qur-aanaa ku tartamaysaa ka baxsa subcisaa ku jirtaa miya? War isku xishooda nimankiina, nima waaweynaa tihiin.
Waa dhib male, iska ilow waxaas, aad nambarkaaga ii qor.
Maxaa ka faa'iida lambarkeeda ku qoro?
Ii qor. Ii qor 01.
Waaba sii horumarsanaysaa miya? Caadi maadaa ahba. 012.
Ayo.
75 06.
06.
09.
Magaca?
Faadumo.
Yes, ii gashay.
Qofkan fiiri dulufka eh sawirka soo dhacdhacaya day balaaye kula tagta. Dadkan wada qalalanoo nimankan wada rafaadsan oo gabdhaha lambarada ka qoranaya, inaan lambarkeyga u qoro u malaynooya, lambar khaldanaa siiye. Khas noocyadan camal inaan lambarada u qorno annaga noo malaynaya jidadka taagan reer baadiye.
Badanaa dhalinyarta qaarkood waxay ku challenge gareeyaan ama xitaa ay sameeyaan haddii yani gabar ay arkaan oo meel taagan oo kale ama meel socoto in lagu challenge gareeyo ama lagu tartamo gabdhana nambarka soo qorana, ama waxaa laga yaabaa wiilasha qaarna ii kasoo go'da ay dhahaan, "Yo, aniga qoftaan nambarka kasoo qornaa." Okay, so marka laba qaabaa jirto oo gabadha nambar looga qorto. Tusaale ahaan, dad qaarkiis badanaa waxay sameeyaan dhalinyarta inay gabar u tagaan, "Oh, abayo, quruxay, soo dhawo, abayo, nambarkaaga ma isiin kartaa?"
Dad qaar trigaas isticmaalaan. So gabadhan waxay tahay ma ogid, marwa miya, xaas miya, yani waxay tahay ma ogid, ama inay ada interesting ay kugu tahay ma ogid. See macna ugu dhiirinay inaad dhahda bayo ee nambarkaaga ma heli karaa? Gabadha waxaa laga yaabaa in yani ay nambar khaldan ku siisa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inay hadalka dhan ay kugu soo koobto "Sorry, xaasa ah," iyadoo ahayn xitaa, ama xataa haddii ay tahayba. So ada meeshaas waxaa yani la kulmaysaa yani diidmo oo cad. Gabdhaha qaar way ku yasayaan, waxay ku dhahaan "Sorry, kuma siin karin." Taas wayba runtaaba. Gabdhaha qaarna intay saas kor hoos ku fiiraan ay kaasii soconayaan. So marka qaabkaas waxaa ka qurux badan qaab kala jirto. Qaabka kale yani qaab waxaa jirto waa aragnimo, because gabadha horta goormee adiga ay yani interesting goormee ku noqon kartaa? Gabadha waxay interesting yani ay kugu noqon kartaa marka adiga aad u egtahay qof mas'uul ah, marka adiga yani ay kaa muuqato nin maaragta yani heybadda ragnimada ku jirto kale. Ragnimada ma ahan bes in la guursado, sariir la kor la seexdo, yani waxyaaba badanaa jiro. So insha Allah muuqaal ahaan aan rabaa hadda inaan halkan adag kugu tuso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Leila, see tahay?
Abo, Leyla layma dhaho. Qof kale ay qaldaysaa malaynaa.
Okay, dhib malaan. Xaafadda ku cusubtaa malena?
Haa, dhawaan baa soo degay.
Oh, okay, an xataa cusbaa mar dhow inta.
Wallaahi waddankan waa ku cusub tahay mise xaafadda?
Xaafadda ku cusbahay.
Okay.
Maasha isma dheerin gabar Soomaali arkay.
Oh, maya, way joogaan Soomaali laakiin kuma badno.
Oh, maasha Allah.
Ani Soomaali badan ma arka xataa.
Ah, xaafadan cunsuri badanaa joogaan oo dad waxaa jirto sakhajaamo codal suuqin badanaa degan. So inaad isku badnaatid way fiican tahay, aad iyo aad isku ilaalisid.
Ay.
Inta degan tahay ma area?
Luuqaana degane.
Oh, xaggaas. Oh, okay.
Haa, block luuqa.
Ana kaama fog, aan dhankaas xaggaa jira. Yeah, dhiblaan kule wiil walaalkaa Soomaaliyeed ah. Insha Allah waxaa laga yaabaa inaad arrimo dan ay yeelitaa laga yaabaa. Waa isweheshinayna insha Allah. Nambarkeyga kuu qora.
Oh. Okay.
Yeah, okay, 01. 50.
Oh, kan igu qor.
Oh, okay. Kus waxaa Soomaalinimada ugu weyn, haddaa qof Soomaali arko iska farxa.
Ah, markii waddan qurbo la joogo in la isweeshado dad walaalaha yani.
Yeah. Okay, waa kaa nambarkeyga. Yeah, magacayga Cabdulle.
Cabdulle.
Yeah.
Haye.
Haye, barash wanaagsan walaal.
Haye.
Laakiin magacaaga?
Maryan.
Maryan, barash wanaagsan.
Haye.
Aad iyo aad ku faraxsanaan aan ku arkay.
Sidoo kale walaalkay.
Haye, khayr badan insha Allah.
Haye bo.
Haye.
Silaali.
Haye, haye.
Ilaahay wiilasha Soomaalida noo ilaaliyo, waa wada naxariis. Markay gabar Soomaali arkaan way ka naxayaan. Ilaahu noo xafid wiilasheena.
Labadaas tusaale la soo qaadanaya, waxaa jirto tusaalooyin badan oo ay ragga badankooda ay gabdhaha number uga qaataan jirto. Qaarkood inkastoo ay isticmaalaan inay dhahaan oo kale "Abayo, number iwac" oo kale, inay numberkooda intay silent saaran jeebka ay gashtaan, ay gabadha ku dhahaan "Abayo, number iwac, qofaa rabe iwac" camal. So numberkooday wacayaan. Inkastoo weligay aan dhihin gabar "Abayo, numberkaaga isii." Ceeb waa waxyaaba laga xishooday kamid tahay, because gabadha wax badan kama ogid, waxay tahay ma ogid. Yeah, wax kastaa kala kulmi kartaa gabdhaha qaarkood naba caadi ma. So adiga dhanka hoose comment ma haddii ay jirto qaab ka duwan qaabab kale yacni oo farsamo badan hadday jirto aad haysid aad gabar qaab number uu qaadan kartid, dhanka hoose commentiga noola soo wadaag insha Allah. Wiilasha muuqaalkan daawanayan, insha Allah, ma kugu dhacday yacni in gabar number aa weydiisay oo number khaldan lagu siiyey ama diidma lagu siiyey ama xaasa ah lagu dhahay iyadoo haddana xaasa ahanin? Of course way jirtaa, way dhacdaa. Sababta u diidaya taasaa keenaysa in gabar "Abaayo, ee nambarkaaga ii qor." Ceeb waayo, wax laga xishood waayo. No, ceeb waayo. Haddii gabadha iyada interesting kugu tahay, gooni waay. Sidoo kale gabdhaha idinka dhanka hoose kuma tegi maado insha Allah. Gabaree, ma jirtaa wiilal badan oo nambarkaaga ku weydiiya "Abaayo, nambarkaaga iga qor"? Wiilal ku dhan ma jirta insha Allah? Dhanka hoose kuma tega caaba inuu dagaal noqdaan rajana, wiilal badan oo jabkooda ka sheekeyn doonaan iyo gabdho badan oo yee dhihi doonaan oo kale ye wiila xarfaanaad korsaan ku adkeeyay, xarfaanaad korsaan yeelay, waxyaaba noocaas ah. So badanaa way dhacdaa, laakiin waxaan rajaynaa insha Allah haddii yacni gabar aad u baahatid oo kale ama aad keeshid ama aad rawootid oo kale, yacni adoon ogaanin qoftaan waxay tahay ama backgroundkeeda dambe adoon ogaanin, ha ku degdegin. Nambarkaa isii, waa kaa hele, waa shidan tahay, maxaa beentaas, bismillah, waa shidan tahay qusaablaysa. Si kasta taa muuqaalka intaasaan ugu talgalay. Saami Sundus waa mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsantihin. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawateen. Insha Allah waxaan rabaa maalmahan inaan sameeyo programyadan oo kale, aad u jeclahay, waa xiiseeya, interesting ku ah waxyaabo noocan oo kale inaan sameeyo. Programkan insha Allah episode badan aan sameyn doonaa ciyaalka xaafadda, waxyaabo badan dhalinyarteena annaga iyo waxyaabo badan ay gabdhaha ka tarjumaan insha Allah, qaab muuqaal ahaan aa isku weydaarsan doonaa hadduu ilaah diidan insha Allah. Haddii muuqaalka ku cajisteen karaan noqda, haddii ku raaxaysteen ku mahadsantiin. Ilaa labada macba waqtigeeda kaga bax muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.